Bariga Dhexe waxaa qabsaday holac dagaal oo cabsi geliyey dunida oo dhan. Haddaba su'aasha maanta taagan ayaa waxay tahay, maxaa sababay dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan? Waxaan kula wadaagayaa warbixin ku saabsan sababaha qarsoon iyo kuwa muuqda ee dagaalkani, sida Iiraan ay uga jawaabtay, saameynta uu ku yeeshay dalal kale sida Lubnaan iyo khatarta dhaqaale ee dunida soo food saartay. Marka hore, Maraykanka iyo Israa'iil waxay weerarkooda ku tilmaameen kuwo hordhac ah, waxayna sheegeen in Iiraan ay dib u dhis ku bilowday barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaalo awood u leh in ay qaadaan madaxyo culus. Israa'iil waxay ku dooday in ay isdifaacayso si ay uga hortagto khatar jiritaankeeda halis gelin karta. Maraykankuna waxa uu sheegay in uu doonayo in uu xakameeyo awoodda militari ee Iiraan ka hor inta aysanna khatartu sii fidin. Laakiin colaadan xididkeedu waa mid soo jireen ah. Tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee 1979-kii, xiriirka Iiraan iyo labadani dal waxa uu ahaa mid colaadeed. Eedeymo, cunaqabateyn iyo dagaal hoosaadyo qarsoodi ah ayaa socday sannado badan ilaa ay arrimuhu si lama filaan ah isu beddelaan bishii Juun ee sanadkii hore, markaas oo weeraro toos ah la isdhaafsaday muddo dhowr maalmood ah. Iiraan ayaa si kulul uga jawaabtay, waxa ayna ku tilmaantay duqeymaha kuwa sharci darro ah, waxayna bilowday weeraro gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Bartilmaameedyada kuma ekeen Israa'iil oo keliya, balse waxa ay gaareen saldhigyo Maraykan ah oo ku yaala dalal Carbeed. Gobolka oo dhan waxa uu noqday meel aanu la hubin halka wax ku dambayn doonaan. Dhanka kale, jiho cusub ayaa furantay Lubnaan, halkaas oo Xisbullah ay ku lug yeelatay dagaalka, iyada oo sheegtay in ay garab taagan tahay Iiraan. Tani waxa ay ballaarisay khatarta. Saameynta ugu weyn ayaa laga dareemay dhaqaalaha marinka Hormuz oo ah halbowlaha saliidda adduunka. Qiimaha saliidda waxa uu gaaray heer aad u sareysa oo hore loo arag muddo dheer. Warshado waaweyn oo saliidda iyo gaaska soo saara ayaa hakad galay, suuqyada caalamiga ahna hoos ayay u dhaceen cabsi laga qabo in dagaalku uu sii dheeraado. Xaaladda dagaalka ayaa hadda ah mid aan la saadaalin karin. Macluumaadkaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, aragtida nagula wadaag qaybta hoose. Mahadsanid.